Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Eswatini ayaa ka soo muuqday bandhig dhaqameed ka dhacay caasimadda dalkaasi. Sidoo kale, intuu warku socdo daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan dowladda Ruushka oo ka hadasha goobo tiro badan oo ciidamada Ukraine kala wareegeen, xilli wasaaradda difaaca ee dalkaasi ay xaqiijisay kabixitaanka ciidamadeeda goobo ku yaala gobolka Kharkov ee dalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo safar shaqo ku jooga dalka Eswatini ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed caasimadda dalkaasi ee Mbabane. Wasiirka oo Sabtidii la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eswatini, Thulisile Dladla, ayaa Axadiina ka qayb galay bandhig dhaqameed sanadkiiba hal mar lagu qabto caasimada dalkaasi kadib markii lagu marti qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda oo qoraal ku saabsan socdaalkiisa Eswatini ku baahiyey Twitterka ayaa sheegay inay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ka wada hadleen waxyaabaha ay wadaagaan Somaliland iyo Eswatini. Waxaanuu yidhi: "Farxad weyn ayay ii ahayd inaan la kulmo Thulisile Dladla, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eswatini, oo aan ka wada hadalno qiyamka aanu wadaagno iyo inaannu xoojinno xidhiirkayaga." Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku baahiyey uu ku sheegay in lagu marti qaaday bandhig dhaqameed ka dhacay caasimadda Eswatini, bandhigaasoo loo yaqaano Reed Dance. Oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxauu yidhi: "Shalay waxaa laygu casumay in aan ka mid noqdo qoobka ciyaarka Riid oo ka mid ah toddobaadka dhacdooyinka qaranka ee Eswatini." Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in bandhigga kahor uu la kulmay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Eswatini. "Waxaan fursad u helay inaan la kulmo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Eswatini u jooga dalka Maraykanka ka hor bilowga bandhig dhaqameedka. Waxaa kale oo sida uu sheegay uu wasiirku la kulmay madax kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Ugu dambeyntii, dadweynaha Somaliland ayaa si weyn baraha bulshada ku wada xidhiidho ugu baahiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku labisan dharka dhaqanka ah ee dalka Eswatini, kaas oo muujinaya isaga iyo madaxda dalkaasi oo qaarka sare ee jidhku qaawan yahay, taasoo abuurtay hadal hayn ah in Somaliland aqoonsi raadintu dariiq walba u marayso. William Ruto ayaa loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee Kenya xaflad ka dhacday garoonka weyn ee Moi International Sports Center Stadium ee magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxweynaha cusub ayaa loo dhaariyey xilkaasi maanta, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee soo mara Kenya. William Ruto, hogaamiyaha xisbiga UDA, ayaa ku guulaystay doorashadii dhacday 9-kii bishii August ee aynu soo dhaafnay. Waxaa sidoo kale isna maanta xilka loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ruto ayaa doorashada kaga adkaaday Raila Odinga oo markii shanaad xilkaasi u tartamay, islamarkaana haystay taageerada madaxweynaha xilka ka degay Uhuru Kenyatta. Ruto ayaa waxaa sugaya shaqooyin ay ka mid yihiin midaynta shacabka Kenya, wax ka qabashada sicir bararka xooggan oo dalkaasi ka taagan iyo sugidda amniga. Dhinaca kale, qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu Ruto ku sheegay inuu xafiiskiisa xaafadda Karen ee magaalada Nairobi shirar kula yeeshay madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, dhigiisa Congo Felix Tshisekedi, hogaamiyaha Mozambique Filipe Nyusi, wakiilka dowladda Shiinaha ee arrimaha Afrika Liu Yoxi iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Waxa uu xusay in Kenya ay ka mahad celinayso xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ruto ayaa sheegay in iskaashigani uu horseeday fursado dhaqaale iyo kuwo bulsho oo ay ka faa'iidaystaan shacabka labada dhinac. Waxa uu intaasi ku daray inay ka go'an tahay sare u qaadidda iskaashiga Kenya kala dhexeeya Shiinaha ee dhanka kaabayaasha horumarineed, wax soo saarka beeraha, tacliinta iyo arrimo kale. Sidoo kale, William Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in Kenya ay sii wadi doonto doorka muhiimka ee ay ka qaadato nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka si loo dardargeliyo horumarka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Ruto waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu sii xoojin doono xidhiidhka kale ee ka dhexeeya Mozambique iyo Israa'iil ee dhanka wax soo saarka tiknolojiyadda iyo amniga.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa xaqiijisay ka bixitaanka ciidamadeeda goobo badan oo ku yaala gobolka Kharkov ee dalka Ukraine. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli Kiyef weerar rogaal celis ah qaaday si loo gaadho yoolalka howlgalka gaarka ah ee militariga. Waxaa la gaadhay go'aan ah in dib loo abaabulo ciidamada ku sugan agaga Balakleya iyo Izyum si loo xoojiyo weerarka jihada Donetsk, ayuu militariga Ruushka ku yidhi hadalka uu soo saaray. Ciidamada ku sugnaa agagaasi ayaa dib loogu abaabulaya 3dii maalmood ee lasoo dhaafay dhanka dhulka Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk, sida ay sheegtay wasaaraddu. Intii uu howlgalku socday, militarigu waxa ay sameeyeen tiro mashquulin iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaysa inay ficilka dhab ah samaynayaan ciidamadu oo lagu jeedinayo cadowga, ayay raacisay, iyadoo aan wax faahfaahin ah ka bixinin dhaqdhaqaaqyadaasi si looga hortago waxyeello soo gaadha ciidamada Ruushka. Militarigu waxa ay ku ridayaan cutubyo Yukreniyaan ah oo ku sugan aaggaasi madaafiicda, gantaalla iyo diyaarado xogagan, ayay tiri wasaaraddu, iyadoo sheeganaysa burburinta in ka badan 100 hub ah iyo madaafiic ah iyo sidoo kale baabiinta in ka badan 2000 oo dagaalyahan oo u dhashay Ukraine iyo ajaanib 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Kabixitaanka ciidamada ayaa ku soo beegantay xilli weerar ballaadhan oo Ukraine ka bilowday gobolka Kharkov. Weerarka ayaa waxaa ka horreysay isku dayo lagu doonayay in lagu qabsado goobo kale, kuwaas oo ku dhow magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine oo uu Ruushku maamulo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.